Qabsada Muqdisho, wallaahi alcadiim, serious ka hadlaa. Meel walba taga, taariikhdana soo baara. Ma jirto qof jareer oo show qabsada weligiis. Waa qoftii ugu horeysay. Haweenkaas, wallaahi alcadiim, waxaa niiga rabaa, haweenkaas waxaa niiga rabaa Faadimiina showgeeda la dhaho, showgan ma Afrikaan baa iskale mise ma Soomaali miya in la dhaho, Soomaali caadi miya mise Afrikaan waa showgan in la dhaho. Buugga caalamka kaalinta koowaad aan ka galno, adduun weynaha lisla yaabo haddaa ragtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, isku soo noqod wanaagsan. Halkan waa bartii laga bariisan jiray ee Balbalaarka Official. Haweenka waa haween xiise leh. Waqtigana waa 5 saac iyo bar. Muuqaalka xilliga uu kusoo gaarayo waa la kala maqnaay, waa la kala mashquulsanaay barnaamij aawgiisa. Xilka Cusmaan waa laga wareejiyey. Wixii maanta ka bilowda anaa muuqaal duubi doono hadduu Ilaahay idmo. Waa nii soo noqday. Dad badanaa dhahay, "Fartuun aawi, maxaa kugu dhacay? Waa lagu waaya YouTube-ka, wax ma duubtid, adiga ninka ma isdagaasheen, ma kala tagteen?" Because qof kala tagay ma laha. Qof walba dano qaas uu leeyahay, qof walbana shaqo qaas uu leeyahay. YouTube-na in shaqo qaas iyo afaaro qaasna qofka uma noqdo. Qofka afaarihiisa iyo meelihiisa qaas ku galgalaa. Horta hore cawada arrintaas uma soo fadhiisanin meeshaan. Arrin oo iga soo gaartay dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. London waa aqaantiin. London dad badanaa kasaayaan, dad badanaa muuqiisa arka, dad badanna way tageen, wayna kasoo noqdeen. London meel dhadheer lagu taga ma aha, meel dhadheer loogu soo noqdana ma aha. Dalka London waa dalka UK, waa dal aa aqaantiin Ingiriiska. Allah ya Ciise ka isdhihiina Balbalaarka caawa Ingiriiska ma fiisi Ingiriiska ma usoo baxday, Ingiriiskay ka faaloonoosaay ma aha. Dadaa rabaa inay issoo muujiyaan, dadaa rabaa inay dhiig isku yeelaan, ma garatay? Dadaa rabaa inay issoo muujiyaan. Soomaali Maxamedey, waa i daawanaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan si qaas wuxuu ugu socdaa beesha ani aa ka dhashtay, ma garateen? Waa garan kartiin Soomaali Maxamed, muuqaalkan waa daawanaysiin. Goor dhow waxaana soo gaari doonto, goor dhow aan dhihin, mar dhow waxaana soo gaari doonto fanaanada caanka ee Faadimiini. Waa aqaantiin, qof hadda la baraayo ma jirto. Iyo Farxiyo Fiska haddaba Hargeysa joogtaa. Faadimiini adi isbuucan isbuuc kale ku xigay waxay kasoo baxaysaa Ingiriiska, kasoo baxaysaa Turkiya, kusoo degaysaa, kabacdi Jabuuti, Hargeysa imaanaysaa, kabacdi Muqdisho imaanaysaa isbuucana soo aadan. Soomaali Maxamedey, waana daawanaysaan, waana maqlaysaan, dhagool ma tihiin. Inta meeshaan caawa ku jirto dadka comment ku dhiiglayaasheena, muuqaalkaana commentigiisa aan arko, dhiiggiina hala kiciyo, leegtiisna aan arko, ma garate? Dhiiggiina kor u qaada. Ilaahay aqoon wuu nii baray. Commenti qurux badan kasoo bixiya, like qurux badan muuqaalkan siiya, share qurux badanna muuqaalkan asxaab walba daawanaysa gaarsiiya. Caawa dhiigga ayaa i kacsan, sawaxankeyga ayaa saa'id eh. Ha isdhihina Fartuun Faadimiina lacag may siisay, maxay dhiigga iskugu kicisay? Yaa naagtii la waaye waaye meeshay qaboob kusoo gali lahayd, maxay dhiigga iskugu kicisay? Ha i dhihina. Ilaa dhiigga beesha micindaro iskuma kicin, hadal baa meesha yaal. Waa qofta ugu horeysay oo jareer, qabiil jareer sheegato madax. Cawada dhiigga igu kacsan, codsi waaye. Qoftii ugu horeysay qabiil jareer sheegato, madac jareer sheegato, oo tin jareer sheegato, san weyn sheegato. Wallahi alcadiim, serious ka hadlaa. Beesha jareer weyn meel alaala meelay joogaan, hadday ay daawanayaan, ay dhiig leeyihiin oo damiirna ay leeyihiin, waxaa dhihi lahay haweenka iida aarafada, maalintii la iida haweenkeed, showgaas wuxuu ka dhici doonaa Royal Plaza. Farxiyo Fiska iyo Faadimiin waa showgaas. Wallahi alcadiim, haweenkaas jareer weyne waa nii aqaanaa. Damiir ma lihidin, dhiig ma lihidin. Haddaa dhiig leedihin, anoo YouTube-keyga nin xun oo meel niila jooga aa aqaantiin, intuu waxayga iga qaatay, iga dhacay, aa hal jareer soo hadli waayo, ma garad? Waxaa ii gargaaro dhiig ma lihidiin sidiina bannaan, ma garateen? Caawa waa kacsanahay. Haddaa niman iyo naaga tihiin, war 100 qof oo dhalinyaro TikTok u furan waa aragnay oo jareere, 100 qof oo jareer oo YouTube u furan waa aragnay, 100 qof oo jareer Maxamar way ka buuxdaa, 100 ka badan, 10 milyan ka badanaa ka buuxda oo jareer eh. Waxa Soomaali u badan waa Afrikaan jareer, ma garateen? Haweenkaas dhiiggiina kiciya, shuxuurtiina kiciya. Waa qofta ugu horeysa waaya, qof nin iyo naag, waa qofkii ugu horeeyay oo jareer oo show qabsada Muqdisho. Wallaahi alcadiim, serious ka hadlaa. Meel walba taga, taariikhdana soo baara.
Ma jirto qof jareer oo show qabsada weligiis, waa qoftii ugu horeysay. Haweenkaas, wallaahi alcadiim, waxaa niiga rabaa, haweenkaas waxaa niiga rabaa Faadimiina showgeeda la dhaho, showgan ma Afrikaan baa iskale mise ma Soomaali miya in la dhaho, Soomaali caadi miya mise Afrikaan waa showgan in la dhaho. Buugga caalamka kaalinta koowaad aan ka galno, adduun weynaha lisla yaabo. Haddaa ragtiin showgaas lacagtiisa anaa go'aamiyey. Showga $15 soo laga dhig rabo, aa dhahay $10. Dadka Xamar joogo lacag qof walba ma shaqeeyo. Dadka badi waxay ku nool yihiin saaxibo isii, abaa isii, aboo isii, shaqo maalin walba mala helo. Showga $10, toban, war qof jareer ee $10 lacag ee ma waayo, ma garate? $10 oo lacag ee ma waasiin, runtaa laisku sheego, $10 oo lacag ee qof waaye ma laha. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysiin, runta aa aqaantiin, Xamar ana runtaa sheegaa. Show walboo la qabanayo qabiil qabiilaa show lagu qabtaa. Show walboo la qabanayo anaga qof noo wacda male. Hal jareeroo show ku jira ma aragtaan loo wacdo? Ii sheega. Dhididkaan iga baxaa bilaash micni dana igama baxaayo. Showga ugu dambeeyey iyo Ismaaciil Aarka iyo Najmanashaad hal jareer ku jira ma aragteen? Showga oo hadda Digriyow iyo Xasan Gantaal hal jareer oo fanaan ay ku jira ma aragteen? War dhiig haddaa leedihiin oo damiir aad leedihiin, Jareerweyne, muuqaalkan waa daawanaysaan waana arkaysaan. Dhiiggiina kiciya, shuxuurtiina kiciya. Royal Palace lagu qabanayaa, waa maalinta la iida haweenkaas. Showgeed keligeedna ma qabsanayso, iida iyo saaxiibadeed oo adduunka ay iskugu jecelyihin waa Farxiyo Fiska. I love you, aadan u jeclahay naftirkee iida, halkanaan ka salaama, respectiyaa u haya, ma garateen? Haweenkaas dhiiggiina ha kaco, shuxuurtiina ha kacdo, hala yaabo showgan see camal hala dhaho. War dadka kaleba showyahood lacag waa ku dhiibtiin, micno dara waa kusoo gashiin, showyahood waa faalisiin, heesahooda markay YouTube-ka soo dhigaan, TikTok la soo dhig, waa isku duubtiin. Soo anaga dhiiggii maaha miya? Dhacaankiina ma aha? Dadka kaleba waa ya, ma garatay? Haweenkaas waxaan ii dhahaa showga Faadimiina ha loo kaco, hala guux dhaafiyo, hala buuxiyo. Haddaa rag tihiin iyo dumar buuxiyo iskugu jiro. Codkayga wuxuu ugu ooy, wallaahi wax kale maaha, hanaaq daraadiis waa. Ilaa bini aadamnimo ma aqaantiin, bini aadamnimadaa ka baxsantihiin. War adduunka wuu horumaray, adduunka muxuu ku horumaray ma aqaantiin? Qof walba social media uu isticmaala. Cunug 16 jiraa YouTube u furan oo kasoo hadlayso. Naftirkiina haddaa YouTube-kan furtiin, war YouTube-ka lacag kaama rabo. YouTube-ka keli wuxuu kaa rabaa internet iyo markaa muuqaal duwaysa laptopkaaga iyo gurigaaga ku duuban kartaa, ma garateen? Wuxuu kale uu kaa rabo hunguri isii kuma dhahay, wax iduub igeli basuu ku dhahaa. Soomaali Maxamede, haddaa runta aqaantiin, dadka ani aan ka dhashtaa weli la hadlaa, beesha jareer weynaa la hadlaa, laf walba ahaw ya, hataa gabilcad ahaw, looma ooyaana uu hadlaa caawo. Wallaahi aan ii dhaarta, haweenka Royal Palace ka dhacoyaa showgaas. Waa haweenka iida Carafada, waa maalinta la iida haweenkeed. Hadda showgaas $10 waa qiimaha lagu galaa, laguma dhihin $25. Digriyow showgiis meeqaa laga dhiga ma aqaanta? $20 uu ka dhigay, hoos uu soo riday, $15 usoo keen rabaa. Uu $10 miyaa moog, had 15 miyaa moog meel.
Leeyahay.
Okay, daawada, codkaa i go-ay, kaamirada anaa boos dhahay, biyaa cawaaye, dhib ha u arkina. Jareer u sheeg sab meel aroos ka jiro iyo meel tacsii ka jirto u sheeg, waa la isku dagaalaa. Iyo meel wax laga qaybinaya kaan u sheeg, waa la isku dagaalaa. Ani kaarkay haliisii, ani saa haliisiyaa la taagnaanaa. War dhiig isku yeela, adduunka horumar uu gaaray, wallaahi alcadiim, adduunka horumaruu gaaray. Maanta waxa la adeegsado keli waxa waaye social media, Facebook, YouTube, TikTok, in WhatsApp, Instagram, Messenger. Inta la isticmaala social media intaas waa. Saqiirka oo maanta dhashtay hadduu uu maanta 6 jir, 7 jir gaar, teleefon u isticmaalooya. Ma dhiigas isku yeeshiin? Hal midaa nii sheegaa, in Digri oo markii lasoo dhaweynayo iyo Xasan Gantaal lasoo dhaweynayo, hal jareer oo soo dhaweynta isku dhex jira ma aragta oo fanaan ah? Waraa an uqdad ha igu beerina, ma garad? Uqdad ha igu beerina. In Najmanashaad markii lasoo dhaweynayo, hotel Elaboor ku yaalaa lagu soo dhaweeyey, hal jareer oo ku dhex jira ma aragteen? Ismaaciil Aarka markii lasoo dhaweynayo, hal jareer oo ku dhex jira ma arag? Abgaal cidihiisaa soo dhaweynayeen, cidood waxay dheeli jireen hubla hebla maalaha moogay u dheelaayeen. Jareerow, dhiig isku yeela.
Haddaa ummad islaam tihiin, aad diinta Nabi Maxamed sheegatiin, dhiig isku yeela. War iska dhaafa jaahilnimada aa ku jirtiin, war iska dhaafa nacasnimada aa ku jirtiin, war iska dhaafa doqonnimada aa ku jirtiin. Dad dhiig leh noqda. Goormaa noqonaynaa dad dhiig leh? Goormaa noqonaynaa dad facooda iska dhiciyo? Goormaa noqonaynaa dad asaagooda wuxuu suubiye wax ka fiican samayn karo? Haddaa anaka la isfiirino, haddaa anaka isku mashquul, anaka waa isfiirinaa because waa isku mashquulnaa. Waryaa, ani ninka ina adeerkay ahaa YouTube-ka ii sameeyey ayaa YouTube-kayga markaan bishas lacag fiican aan shaqeeyay uu arkay oo waxayga isi aan kaskayga u shaqaysana uu waxayga uu qaatay. Maanta nafci kama haayo. Usi soo Ingiriiska joogo, YouTube-kaas xunoo ilmahayga bariiskiis aa ka raadsana ma u baahneen. Yurub uu joogaa, Faransiiskuu joogaa, ayuu maanta waxayga qaatay. Mana ku nacfinooyo, waxna kuma qabsanayo, waxayga wuu iska haystaa. Nafciga ii sheega marka. Hal jareeroo ii soo dooda ma aragteen oo dheh ninkaas waa isla joognaa, waxa anaa kaaga soo qaada, ma aragteen? War ummad islaam haddaad tihiin, haweenkaas iyo maalintii soo dhaweynta showgaas dad dhiig leh. Waa qofka ugu horeysay, nin ha ahaado, naag ha ahaado, waa qofka ugu horeeyay ee show qabsada jareer ah. Wallaahi alcadiim, waa qofka ugu horeeyay magac jareer sheegto iyo tan jareer iyo san weyn sheegto oo show qabsada, qabiilkiisna ku faano, aan hal maalin inkirin. Waa Faadimiini, ma garateen? Waa heeso badanaad ku garanaysiin, qof aad mar walba xasuusatiin waay, qof fankeeda aad jeceshihiin waay, qof jilaaynimadeeda aad jeceshihiin waay, qof mar walba aad taageertiin waay. Ma garateen? Inaad aqli isku yeeshiin fiidiyoyaal hore loo war in barnaamijka in sanadlaha Iid Wanaagsan TV-yaha lagu qabtay iyo YouTube-yaha waaweynka Balambalis iyo Cabdi Askari qabtaan, fanaaniin jareerha joogaan, fanaaniin jareer uyugoo ku jiraan, ma aragteen? Barnaamijka Astaan anigoo Fartuun ah, barnaamijka fanka iyo sugaanta mise xaajigayga uyugoo u wacdaa, ma aragteen? Meeqaa jareero oo maanta codkooda aan la gaari karin oo joogaan, aan la gaari karinaa joogaan. TV-yaha Muqdisho kabalaa jirto, Asal 24, hebelo hebelo waa jiraan. Hal qof oo jareer maanta oo ka dhex muuqda arka. War Ilaahay ka cabsada, ya qof diintiisa iyo dalkiisa garanaya noqda. Ya qof walba maanta haddii la dhaho runta soo istaagto, qof walba maanta beeshiisuu garab istaagaa, qof adag ku garab istaagaya ma laha. Soomaali Maxamede, ana caawa YouTube-kan 2 bilood muuqaal uma duubin. Cusmaana muuqaal duwa. Ana waa maqnaa, cunuga iga xanuunsanaa, Kismaayo ku maqnaa, isbuucan dhexdiisa leeba soo noqday, ma garateen? Marka hadalkaasna xanaaqa iga keenay, kuleelaa iga keenay. Muuqaalkaana meel walba oo ay joogtaa share gareeya, asxaab walba gaarsiiya. War anigoo jareer eh, 100 qof oo waxaa jirto oo jareer YouTube isticmaasho fiirsato, like iyo subscribe inay kugu saaran. Qof commentiga kugu soo cana waa usuka kow. Arag waxay sameynoos meesha. Haddaa wax xun hadaa sameyna taankii hore u soco. Iyagoo wax xun sameynayaano, isfareenayaano, dabada fara iska gelgelinayaan, aa la dhahoyaa maasha Allah, wallahi wallahi way fiican tahay, aa la dhahoyaa. Dhiig isku yeela. Haweenkaas waa haweenkii showga qarniga. Haweenkaas waa haweenkii showga qarniga, waa haweenkii Faadimiini iyo Farxiyo Fiska. Waa haween laisla wada og yahay, waa haween ay Xamar gilgilan doonto, waa haween Xamar buugga dhacdooyinka dunida la yaabka ay geli doonto, waa haween saawadkeyga u hubo aan u hubo, ma garateen? Haweenkaas ayaa noo balan eh. Asxaabay, meel walba oo ay joogtaan, hadalkaana waxaa iga keena xanaaq waay, wax kale ma aha. Waxaan leenahay dhammaantiin one love you, aadan ii jecelnahay.